Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaa kamida Iiraan oo soo gabagabaysay aaskii loo sameynayay dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday magaalada Ahfaas. Sidoo kaleeta markab muhaajiriinta badbaadin jiray oo diiwaangelintii lagala laabtay. Mucaaradka Maldives oo sheegtay guusha tartanka madaxtinimada ee dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxa uu noqonayaa mucaaradka Maldives oo sheegtay guusha tartanka madaxtinimada ee dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Maldives, Ibraahim Maxamed Saalex, ayaa ku guuleystay natiijadii tartankii doorashooyinka madaxtinimo ee ka dhacay dalkaasi, taasoo layaab ku noqotay madaxweyne Cabdulla Yamiin oo si weyn loo filayay inuu guuleysto. Natiijada tartanka doorashada oo ay saaki shaaciyeen guddiga doorashooyinka ayaa muujinaya in hogaamiyaha mucaaradka uu helay 58.3% codkii ay bixiyeen dadweynaha, halka madaxweynaha laga adkaaday uu isna helay 42%. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee guuleystay, Ibraahim Maxamed Saalex, ayaa ka codsaday madaxweyne Cabdulla Yamiin in uu xushmeeyo rabitaanka bulshada, islamarkaana uu si degan u wareejiyo awoodda. Dalka Maldives waxa uu dhacaa koonfurta Aasiya ee Badweynta Hindiya. 59 jirkan oo madaxweyne ka ahaa 5 sano uu ku eedeeyay mucaaradka ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Maxamed Saalax xafiiskiisa madaxweynaha mareegaha muddo yar ka hor intuusan hadlin. Kalfadhiyada ayaa yimid saacado kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka uu xaqiijiyay guusha go-aanka ee Saalex oo muddo dheer xubin ka ah baarlamaanka oo ka wakiil ah isbahaysiga afarta xisbi, kuwaas oo hogaamiyaashooda xabsiga ku jiraan. Saalex ayaa ku guuleystay 58% codadka, halka Yamiin uu helay 42%. Tirada rasmiga ee lasoo bandhigay ayaa sidaas lagu sheegay. Doorashada dalkaas ayaa inta badan rubuc milyan oo qof ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan waxa ay ka badnaayeen 89%. Yamiin waxa uu sheegay in uu u adeegay dadweynaha Maldivian si daacadnimo leh si loo xaqiijiyo barwaaqada dhaqaale ee dalkaas. Sidaas waxaa lagu sheegay kadib markii guddiga doorashada dalkaas ay baahiyeen natiijada doorashada. Israa'iil ayaa Falastiiniyiinta waxa ay u qabatay muddo 8 maalmood ah si ay uga guuraan Khan al Axmar. Xukuumadda Yahuudda ayaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta u sheegtay in xaafadda Bijuun ee ku taala galbeedka ay uga guuraan muddo 3 maalmood, waxaana lagu amray in 8 maalmood ay ku burburiyaan guryaha ay degan yihiin oo ku yaala xaafadaas. Digniintii Axadii ayaa imaaneysa toddobaadyo kadib markii maxkamadda sare ee dalka Israa'iil ay diiday codsiyaha ka dhanka ah jebinta xaafadan oo ah xaafadda ay degan yihiin dad shacab oo Falastiiniyiin ah. Wasiirka wasaaradda difaaca Israa'iil oo kormeeraya arrimaha rayidka ee daanta galbeed ayaa ku sheegay bayaankan sida tan: marka loo eego xukunka maxkamadda sare, dadka degan Khan al Axmar ayaa maanta waxaan soo gaarsiinay ogeysiis qeexaya inay burburiyaan dhammaan dhismayaasha ku yaala xaafadan 1-dii Oktoobar, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda difaaca Israa'iil. Haddii ay diidaan, xukuumaddu waxa ay fuli doontaa amarada burburinta iyadoo la eegayo go-aanka maxkamadda ee sharciga ah, ayaa lagu yiri ogeysiiska lasoo gaarsiiyey dadka ku nool xaafadan oo ay Israa'iil dooneyso inay burburiso. Qorshahan oo ay Israa'iil ku dooneyso inay ku burburiso xaafadan ayaa waxaa kasoo horjeestay dadka deegaanka, waxaana ay cambaareeyeen qorshahan Israa'iil ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay burburiso, sida lagu yiri war uu baahiyo TV-ga Carbeed ee Aljaziira.
Horaantii bishan, dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Isbayn ayaa dib u cusbooneysiiyey baaqooda ku aadan qorshaha Israa'iil ku dooneysa inay ku burburiso xaafadan, waxaana ay ka digeen arrinta ka dhalan karta, waxaana mugdi geli kara, ayay yiraahdeen, rajada laga qabo xalinta labada dowladood, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qaybihii dhexe barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaanu dhex dibaaxenaya. Markana qodobka xiga ee barnaamijku waxa uu noqonayaa dowladda Iiraan ayaa soo gabagabaysay aaskii loo sameynaya dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday magaalada Ahfaas. Dad badan oo reer Iiraan iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa ka qayb qaadanaya xaflada loo soo gabagabeynayo dhibanayaasha weerarkii argagixisada Sabtidii ka dhacay magaalada Ahfaas ee dalka Iiraan. Xabaasha ayaa waxa ay ka bilaabatay magaalada Ahfaas maalintii Isniinta, kadib markii ay, sida ay sheegtay Iiraan, ay koox argagixisaha ay weerar kusoo qaadeen xaflada militari oo ay ka socotay wadankaas, waxaana la sheegay in weerarkaas ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 25 askari oo ka tirsan ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan. Dhaawaca weerarkaas ayaa waxaa lagu sheegay inuu gaarayo ilaa iyo 68 qof, sida uu baahiyay TV-ga Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in weerarkaas dad ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay ay ku jiraan haween iyo caruur. Waxaa kamid ah saraakiisha dowladda ee ka qaybgalay aaskan qaran ee loo sameeyay dadkii ku dhintay weerarkii 2 maalin ka hor ay kooxa hubeysan ay kusoo qaadeen dalka Iiraan hogaamiyaha Islaamiga ah ee Al Ayman, wasiirka gaashaandhigga Iiraan Amiir Hatami, wasiirka warfaafinta Maxamuud Alavi, wasiirka caafimaadka Xasan, ku-xigeenka taliyaha guutada Islaamiga ah Jenaraal Xuseen Saalimi iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale aaskan qaran loo sameeyay dadkii ku geeriyooday weerarkaas. Waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u fara badan, waxaana dowladda Iiraan war kasoo baxay lagu sheegay in lasoo gabagabeeyay gebi ahaanba aaskii loo sameynaya dadkaas. Isniintii ayaa lagu dhawaaqay maalinta baroordiiqda ee gobolka Quwistan iyo halka lagu aasi doono dadkii geeriyooday. Xubno ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxay booqdeen dadkii ay dhaawacyada kasoo gaareen weerarkii kooxihii hubaysnaa ay ka geysteen barxadda ay gaardigacayaarka ka socotay. Kooxda lagu magacaabo Al Ahwaziya oo taageero badan ka heshay Sacuudiga ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka waxyar kadib markii la fuliyay, ayaa lagu yiri war uu baahiyay TV-ga Press TV. Sidoo kale kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana baraha ay leedahay Daacish lagu soo bandhigay sawiro ka turjumaya weerarka. Markab muhaajiriinta badbaadin jiray ayaa waxaa lagala noqday diiwaangelintiisa. Warkan oo aan kasoo xiganay BBC da ayaa beejkeeda lagu daabacay waxaa lagu sheegay markab samata bixinta ka shaqeynaya oo ka howlgalaya badda Mediterranean-ka ayaa diiwaangelintii lagala laabtay, arrintaasoo carqaladeynaysa howlihii samata bixinta ee mustaqbalka fulin lahaa. Markabkaasi marka uu xirto waa in uu dhigaa taariikhdiisa ama diiwaangelintiisa dalka Banama, mana safri karo isagoon mid cusub helin. Waa markabkii ugu dambeeyay ee gaar loo leeyahay ee ka howlgalaya aagga Liibiya looga tallaabo Yurub. Hay-addii maamuleysa markabka ayaa dowladda Talyaaniga ku eedeysay inay cadaadis saartay Banama si ay diiwaangelinta ugula noqoto. Labadan kooxood oo heshiis kula jira hay-adaha Sans Frontières iyo weliba SOS Mediterranean ayaa sheegay in go-aanka diiwaangelinta lagala noqonayo ay ka heleen wasaaradda arrimaha badda ee Banama Sabtidii. Xukuumadda ayaa la sheegay in markabka ku tilmaamtay mashaakil siyaasadeed oo dalka haysta, waxayna sheegtay in dowladda Talyaanigu ay ka dalbatay inay qaado tallaabo degdega oo markabka ka dhanka, sida ay sheegtay SOS Mediterranean. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga oo horey markabka ugu tilmaamay tagsi ay muhaajiriintu isticmaalaan ayaa diiday in dalkiisu uu cadaadis saaro Banama. Axadii ayuuna sheegay inuusan xataa aqoonin furaha taleefanada Banama.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Anigoo Xamdi Faarax Cismaan ayaa idin akhrinaysa barnaamijka, Axmed Xasan ayaa idiin soo saaray, Anwar waa dhinaca kaamirada, farsamada waa Zaki. TV-ga Somnews studiisa magaalada Muqdisho ayaad ka daawanayseen. Mid lamida barnaamijka intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagaysaasi nabadgelyo.